U jira iyo araguba oo ma internetka cabashaa ka jirta mise waa sax? Dadka bahdii caaqilka halkaa kusoo qora, ciddii intii macruufka ahayd idaacadda ku jirtaan ka rumaysto ha iyo maye. Maalintaa, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, maalintaa aynu ku ballannay markaa ee aynu dhammaanteenba ku ballannay, waxaa uu jiraa good. Maalintaa aynu ku ballannay 12-ka November, sabab aad madaxweynaha u difaacdaa maba jirto, maadaamaanu ahaynba madaxweyne isbedel doon, maadaama ahayn madaxweyne wadani. Haddii aad Garxajis iyo qabiil ku raacdayna, maadaama madaxweyne Garxajis maaha, anaa caaqilkiini, anaa igu soo harhaysaan, anaa caaqilkiini Ayatullah Khumeyni, anaad igu soo harhaysaan. Haddaa maqlaysaan, anigaa igu soo harhaysaana ina Ciro aniga hadda maanta booska ay geysaan da iguma soo harhaysaan, madaxweyne qaran baanay. Markaa iminka caaqilkiina ku soo hadha, eeg, haambanina, anaa i difaacaysaan haddii reeray soo weeraro, way caaqilkiiniiba. Ina Ciro haddii cidi weerarto, la hadasho, ciidan qaran buu leeyahy, dastuur buu leeyahy. Hadday cidi cashuurta u diido, ciidamadii cashuurta jira dowladda dhexe iyo dowladda sare. Sabab way markaa adigu aad u difaacaysaa, aada muwaadiniin hadlaysa oo aragtidooda dhiibanaysa. Waxaa la yidhahdaa heegiisam huligiisam, waa dibjirnimo. Balaarka Liibano ina Ciro difaacaya ama ina Mooga difaacaya, weli miyaa igu aragteen anoole ina Mooga maxaa lagu haystaa? Weli miyaad aragta? Maalmo dhow tolaa la buuqayoo waxaa la yidhi ina Mooge waddadana naga xun. Mid baa ila soo hadlay, yidhi ina Moogaa la haystaa. Waxaan idhi dee cashuurtiisa, cashuurtoodii bay weydiinayaan muwaadiniinta aynu walaalaha nahay. Ma nin baad cashuurtiisii u diidaysa inuu xisaabiyo? Adigu xisaabiya, waxaad tidhahdaa 95% suuqa hoose Hargeysa aniga ale ee halay xisaabiya cashuurtayda iyo waddadaydan. Adigu waddada laanta hawada soo sawir, adigu buurahan iyo luqluqyadan xaafadaha soo sawir, waxaad tiraa cashuurtaydii. Waaba la yaabayba markii yidhi ina Mooga maxaa lagu haystaa. Heegiisam weeye. Heegisam waa mabaadiya, ideology ee maaha xisbiga Kulmiye. Caaqilkuna raalli ka noqon mahayo beeshiisa oo heegeynaysanaysa. Qofka koowaad ee heegisamka la dagaalamayaana waa aniga. Wixii aan shalay ila qurux badnayn maanta inala qurux badnaan maaya. Caaqilla idinku noqon maayo, idinkumaahi, waayo anaa ku qaawan oo cimaamadu igaga dhacaysaa. Caaqilkii oo before iyo after loo soo sawirayna waa mid subxaan Allah. Marka ana before iyo after hayga dhigina, idina before iyo after ha iska dhigina. Heegiisam weeye. Ina Ciro mabaadidiisa iyo ideologigiisa difaacaysa, ina Moogana mabaadidiisa iyo ideologigiisa difaacaysa. Hadduu waxqabadkiisa isku difaaci waayana, ma imaam masaajid baa dadku may ku daba tukanayeen? Dadku masalli ay ku tukanayaan ba miyaa laga cibaadaysanaya Ciriya ina Moogay? Sacad Muuse miyay ka cibaadaysanayaan markay cashuur u dhiibayaan ina Moogay? Sacad Muuse miyay ka cibaadaysanayaan markay cashuur u dhiibayaan ina Ciro? Arab miyuu ka cibaadaysanayaa markay cashuur u dhiibayaan ina Ciro? Gadabuursi miyay ka cibaadaysanayaan markay cashuur u dhiibayaan? Ma sadaqayo aakhiro u keenaya? Ka jawaaba. Maxaafidnimadu waxay taan idiin sheegayaan, idin baraya. Reerka cashuur u dhiibtaa ina Cirow mafaataxu qaadanaya markaa may wey. Markaa madaxweynaha iyo maayarada iyo raggaynala qabiilkaha difaacina, madax dhaqameedka difaaca, salaadiinta difaaca haddii laydinka soo doonto. Maya, suldaankayaga xaquma lihid inaad ka hadasho. Wadaa maqlaysaa? Maxaafidnimadu waxa weya inaad suldaankana difaacdo, shacbiga iyo dowladdana isu dayso. Maxaafidnimadu waa missionkaagii accomplish, waad gaadhay. Haddaba maxaafidnimada anaa idiin sheegaya. Haddaba maqlaysaa? Marka aad maqasho qofkule Ciro annaga wadadana loomuu dhisin ina Ciro, waxaad tidhahdaa wadadii Ood Weynaa ku sugaysaa, tii Sallaxley baa ku sugaysaa ina Ciroonu sugaynaa, tii Tabcaanna sugaysaa. Soo idinku Garxajis ma tiidin. Qoladaa kalena ha soo tidhahdo waddadan looma dhisin. Labadiinaba xaq baa u leediin. Markaa macaarad iyo maxaafad ha isku khaldin. Heegiisam iyo maxaafidiisam waa laba manhaj oo kala duwan, waxay isu jiraan meelo kala fogfog, shaqo iskuma laha, waa opposite.
Waa mabaadi iyo ideology aan isqabqabanaynin, shaqayskuma laha. Heegiisamku waa indhalaan, waa waxa weeye imagination, waa mabaadi dhexdaada ku guuraysa oo aada istusayso inaad ummad kale ka sheeganayso lahaansho, mulkiyad. Marka cereer lihi ma jiro qaranka. Kuwii shalay hayana ma laha oo madaxweynuhu ku abtirsanayay, kuwa maanta lihina ma laha. Qaranku waa cashuur laysku darsaday, deegaamo laysku darsaday, mabaadi, heshiis bulsho iyo social contract. Taasaa la yidhi qodobadan dastuuriga ah ee man made lawga lagu anfacay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa heegiisamka waa dhaqanka heegiisamka waa inaga mamnuuc. Haddaa maqlaysaa dhaqanka heegiisamku dhibi kuma jirto inaad tiraa "Maasha Allah, airport baa la dhisay. Maasha Allah, wadaa la dhisay." Ilaahay baad ugu shukriyeysaa. Ilahayna wuxuu leeyahy "Wamaa binicmati rabbika faxadis." Waa muxaafidnimada qeybteeda wanaagsan in maanta haddii meel laga furo meel adoon cidna ula jeedin oo aan shacbigii kale ee dhanka kale u codeeya aan odhan dhaayaha aragtida fayoobi indhaha waa ficiltan. Taasi waa hinaase, waa dhaqan dumar, ceeb weeye, waa waali, waa qayb waalida ka mid a. Hadda waxaa la dhisay muwaadinkana leh, kii codeeyey iyo kii ka codeeyey baa le cashuurtiisii. Ma lacag Garxajisleeya wax lagu dhisayaa berritole? Markaa may wey, lacag aynu leenahay waxba lagu dhisi maayo. Cir hadduu wada dhiso, lacagta qabiilada Somaliland baa wax lagu dhisaya. Haddaba maqlaysaa? Markaa waxa intaad soo qaado, haddii wada dhiso oo Cira wada dhiso, waxaad tiraa "Maasha Allah," deetana seexo. Haddii airport la dhiso, waxaad tiraa "Maasha Allah," deetana seexo. Maxaafidnimadu waa taasi. Ilaahayna ugu shukri, isagana wada waa waajib dastuuriya, qasab, waa cashuur aad u dhiibatay. Maxoolayna Cira xambaarsay buu caawa dalka la yimi. Anaa idinku ogaa markii ugu dambeysay qasnadiisu way qaylinaysa. Haddaa maqlaysaa? Intii campaignka ugu dambeeyey waa qaylinayay. Isna hanti guriga uu ku jiruu leeyahay oo beryo dhawey tolo la dhisay. Markaa madaxweyne wuxuu inoo dhiso waa cashuurteennii iyo deeq dibadda ka imanaysa oo dunidu inoogu deeqday. Markaa waxaad tirahdaa "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin," in cashuurtayadii iyo deeqdii dibadda nooga timi Ilaahayna siiyey. Ilahay baa wax bixiyay oo dadka waa loo soo dhiibayay. Maasha Allah baad markaa ku qoraysaa maxaafidnimada. Haddaad aragto de ummad xaqeedii u taagan ama dheeraad doonayso, muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin inay xaqooda u istaagaan, inay dheeraad doonaan ama dowlad hoose ama dowlad sare, maayarka iyo madaxweynahaba xaq bay u leeyihiin. Markaa mayna dadka hanka kula dagaalantaaba? Hadday muwaadiniintu inta wadooyin la dhameeyey ha usoo sawirin tii la dhameeyey tanaa ka dayacan, waa runtiisa. Waxu baarbaar buu leeyahy maayir, dibadda lacag ka doon buu leeyahy, Holland qaba buu leeyahy, Jarmal qaba buu leeyahy, Jabaan noo tag buu leeyahy, Kuwait soo dawarsuu leeyahy. Marka haddii wadada 150-ka aan la dhamayna, ha lagu daro. Haddii luuqa yare cabaaya, waa in waddo looga dhigo. Waa sax, dadku inay wax daydayaan oy doonaan waa caadi. Isaga waxay yidhahdaa ma hayo, Sacuudigaan tago waan soo waayey, meelaan cashuurihii ka kordhiyo waan soo waayey. Isagu wuxuu kula hadlaya daha kula hadlay, isagaa ka maayira magaaladeeda. Haddaba maqlaysa, madaxweynaha la doortayna isagaa dalka ka madaxweyne. Dalka wuxuu kula hadlayo isagu ha kula hadlee. Huwa are we, inagu yaynu nahay inaynu dadka ula doodno? Sideedaba yaynu noqonaynaa markaa haddaynu inagu dadkii la doodno? Markaa heegaynu nahay, waxbaa qarqarinay go-ha lasoo huwin. Heego, heego is heego, heego abtirsin maaha, heego ha cambulaysato soo ma odhaninayle. Marka reerkaagii baa heegaysam la bilaabay haddii laygu yidhaahdo, taariikh xuma igu tahay oon la hoyanaya taariikh xumo. Dhaqanka heegiisamkan 7 sano ka doodayay inuu dhexdeenna ka bilaabmo, dee taariikh xuma igu tahay oo waxa weeye waa dark spot, nabar madow wey. Heegiisamku waa dhaqan Ilaahay subxaanahu watacaala aqoon darra ku salaysan tahay, waa dhaqan jahli ku salaysan yahay, waa dhaqan isa siinaya lahaansho, waa dhaqan jaha u socdaba aanu garanaynin, waa dhaqan aqoontu ka maqan tahay, waa dhaqan fawda, waa dhaqan waalan, waa dhaqan kacdoona, waa dhaqan dalka dumiya, isagaaba duminaya. Midna aan idiin sheegay, intiini qabiilka kula socotay oo dowladdii Cabdiraxmaan Tuur baa fashilantay, ama Ceerigaaba ka hanjaba ama heegiisam la kaalaya ama ummadda dadka nacsiiya intaa horboodaan, qodob bayna hor yaallaa.
Inaynu wax soo saarno, aynu dhisno oo aynu meel wax ku guulaysano oo aynu nahno intayni qabiilka ku daba socotay madaxweyne Garxajis aynu keennay. Qodobkaa waynu samayn karnaa, laakiin dowladda sidii loo hayn lahaa haddaynu inagu dumino, aynu inagu horkacno, war cid kale ha dumiso, laakiin inagu yaynaan duminin dowladda aynaan qayb ka noqonin. Anigu waliba intaa waxaa la intii qabiilka kula socoteen, anigu kow ka ahaa, intii Somaliland kula socotay iyo adigu halkeeda, intii tiri saaka madaxweyne qabiilka iyaga ka soo jeeda ha la doorto ee qabaayilka kula socotay. Oo waxaan leeyahay, dowladdii hore Cabdiraxmaan Tuur baa fashilantay oo la fashiliyey oo fadhiid noqoto oo tallaabsan weyday. Tanna markaa heegiisamku waa waxyaalaha dowladaha burburiya. Heegiisamku ummaduu isku diraa, heegiisamku ummaduu lahaansho u kala sameeyaa, heegiisamku ummaduu kala didiyaa, heegiisamku ummaduu baabi'iyaa. Heegiisamku, as'alu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Nin cilmiga kacdoonka bulshada iyo criminologyga iyo nabad sugidda soo dhigtay baan ahay, intelligence and security. Khibrad ahaan baan hadlaya, aqoon ahaan baan hadlaya, experience ahaan baan hadlaya, ground job baan hadlaya. Heegiisam waxay baabiisaa dowladaha. Dowladda Somalilandna dee daan walbo iyo qabiil walba oo ka burburaysa hadday burburto. Marka heegiisamku waa wixii dalkeena 7dii sane ugu dambeeyey halkaa dhigay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Xukuumaddiisii waxa ay la tallaabsan weyday inay ummadi horbooday isa siisay oo lahaanshaha timi. Marka waagii kordhaa haddaanu caqli kuu kordhin oo cimri uun kuu siyaado, jismiguna ku kordho, ma gudbaa tahay. Dadku caqliguu ka gudbaa ee jismiga kama gudbo. Ciro waad yeelan kartaa, waad gaboobi kartaa, haddaa maqlaysaa. Shalayna sabi gurguranayaad noqon kartaa, 19 jir baad noqon kartaa. Sanadkii kordha haddaanu caqli kuu siyaadin, ma gudbaa tahay min Allahiya. Haddaa maqlaysaa. Marka qowmkeenna iminka fadhiya waxaynu u soconnaa oo aynu inagu diyaaru nahay muxaafad. Intayna isbeddelka raadinaysay ee dee qabiil qurata ma ahayn, ummad dan bay ahayd oo reer Somaliland oo dhane mid waliba mabdaha kula socdee. Muxaafad baynu nahay. Muxaafadaduna ma aha madaxweynaha difaac, muxaafadadu ma aha madaxweynaha u dagaalan, muxaafadadu ma aha. Muxaafadadu waxa weeye dowladda inaad farto inay ummadda u cadaalad samayso, dowladda inaad farto inay gobolada wada dhisto, dowladda inaad farto inay dhaqaale dibadda ka doonto, dowladda inaad farto inay ummadda shaqaalaysiiso shaqadaada lagu daray. Adoo qabiilo Garxajisa waxaad tiraa shaqadayadii baanu rabnaa ee ummadda shaqaha loo doono, wadadayadii baanu rabnaa ee ummadda wadaha loo doono, tabcahana loo dhiso, Salaxlihana loo dhiso, Oodweynahana loo dhiso. Somalilandna waa bilaa wade. Beligwadle iyo Baki iyo Saylac iyo Cayname iyo Garadag iyo Gabiiley iyo Berbere iyo dhulka intii bilaa wadaana ha lagu daro. Hadda maqlaysaa, wadada adiga kuusoo korodhaa wax kama dhimayso ummadda kale. Somaliland baa le wadada iyaga usoo korodhaana adna waad maraysaa. Midna caanihii buu iibinaya, midna malabkii, midna sonkortii, midna foocii. Dadku isweydaaranaya dhaqaalaha. Interconnected micro roads ayaa xataa faa'iidaa, iska daa kuwa halbowlayaasha dhaqaalaha. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Taana markaa maxaafidnimadu waxa weeye in dee wax la weydiisto. Haddii aad arkayso dad cabanaya oo deegaan kalaa, walaal, xaq bay u leeyihin dadku inay cawdaan, ama ha dherag cawdaan, ama ha duruuf cawdaan, ama maaragtay ha mucaarad dee ku xumee ha u cawdaan. Dee intaba xaq bay u leeyihiin.